Kadib muddo 2 maalmood oo colaad sababtay dhimasho iyo dhaawac ay ka taagneed magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayay xaalad taa mid aad u degan xilliga kan, waxaana guud ahaan gacan ku haynta magaalada la wareegay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona dagaalada u dhexeeyay ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca kale ciidamada dowladdu ay soo idlaadeen. Xarunta Injo-eed, xaruntii in muddaaba ay ka talinayeen madaxda sare ee Ahlu Sunna Waljamaaca, kadib markii dowladdu halkaa gaartana noqotay xarunta kaliya ay ku sugnaayeen, ayay gebi ahaan maanta ah mid ay maamulayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, saraakiishoodana ay ku sugan yihiin. Madaxdii sare ee Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa iyana ku sugan magaalada Dhuusamareeb, waxaana la wadaa qorshe la doonaya sidii looga tashan lahay tillaabada xigta ee habdhaqanka loo sameynayo madaxda sare ee Ahlu Sunna. Dagaaladan ayaa ka wada dhacay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ee gobolka Galgaduud, oo ka mid ahaa deegaanada ugu waaweyn ee Ahlu Sunna in muddo ay ka talinaysay ayna kula dagaalantay Al-Shabaab, taasi oo dagaaladii halkaasi kula gashay ay sababeen dhimashada dad aad u fara badan iyo dhaawaca qaarkood ay weli dhaawacyoodii qabaan. Kadib markii ay soo gabagabooday howlgalka iyo dagaalada u dhexeeyay Ahlu Sunna Waljamaaca ciidamadooda iyo kuwa dowladda federaalka, ayaa si lama filaana waxaa warbaahinta ula hadlay madaxda sare ee Ahlu Sunna, waxayna si isku mid a u sheegeen inay u tanaasuleen shacabka weynaha ku nool deegaanadan, ayna sheegeen in wixii maanta ka dambeeya loo baahanaya in dowladda mas-uuliyadda ay la wareegto.
Markii aan aragnay in dhib badanu soo wajahan yahay oo wixii dhacay weliba ka sii badan, ayaa waxaan samaynay tanaasul aan u samayn. Mar labaad inay qaado ayaan rabnaa. Waxa weeye, ma rabna annaku in mar dambe wax dhiba iyo wax shidaah ay nagu soo gaaraan, yacni maalanba barabagaando iyo wax kaleeto. Mas-uuliyaddaas dowladda ayaan ku ognahay, ayada ayaan u dhiibnay. Kabacdina waxa weeye ayadaa waxaa la rabaa inay sii habayso oo sii hagaajida ayadaa laga rabaa. Waxa waaye tanaasulkaas waxaan u muujinay shacabkeenna sharafta leh, qiimaha badan leh daraaddiis baan u samaynay oo aan u tanaasulnay. Runtii waxaa ka mid ah waxyaabaha aan haddeertaan ku heshiinay mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Mascuud, in uu maalanba la wareego ciidankii halkan joogay, inuu la wareego, kabacdina mas-uuliyadda amniga dadka mas-uuliyiinta oo joogo, mashaa'ikhda ah, culimaa udiinka, uu mas-uul ka yahay.
Intaas kadib ayaa waxaa warbaahinta isla hadlay guddoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, oo isaguna sharaxaad guud ka bixiyey tanaasulkooda maanta wuxuu salka ku hayo.
Ku wada noolaadaan. Marka markii aan aragnay hadda in ay soo baxeen afkaaro kale, inay soo baxeen masana magacii lagu tartamayo, ay timid dhibaato in ummaddii loo geysanahayo, markaan aragnay waxaan bistusnay oon garannay inaan u tanaasulno ummadda Soomaaliyeed oo aan dhibkeeda aanan ka dhiganin arrin aan annaguna qayb ka qaadanno inaysan noqon, ee aan oggolaanno oo aan nidhaahno waxaan doonaynaa in si wanaag ah wax loo qaybsado, laakiin aan dagaal iyo dhiig la daadiyo wax loo qaybsan. In badanna waa ku dhawaaqnay. Markii aan aragnay inaysan shaqaynayn oo dagaal iyo layn dadkii la laynayo ay soo baxday, intii aan qayb ka noqon lahayn waxaan nidhi qayb ka noqon mayno dagaalka noocaas ah. Waxaan rabnaa marka in aan caddayno, halkaan ka caddayno, Ahlusunna Waljamaaca wax laga tanaasuli karo ma ahan, waa caqiidada dhan oo islaamka, lagamana tanaasuli karo, laakiin wax alla wixii kale oo dhan waa laga tanaasuli karaa. Marka waxaan jeclaysanay dhibka markaa ummaddu ku jirto bal in si looga baxo in la helo.
Lama oga sida loola dhaqmi doono wixii hadda ka dambeeya madaxda sare ee Ahlusunna Waljamaaca ee weli ku sugan magaalada Dhuusamareeb, walow wararka qaar ay sheegayaan inay suurtagal tahay inay usoo wareegaan dhanka magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kalena wararka qaar ay muujinayaan inay suurtagal tahay inay deegaanka kusii sugnaadaan, balse aysan marna muuqanaynin awood dambe oo ay deegaanka kusii maamuli karayaan, maadaama ciidamadoodii ugu dambeeyey ay maanta dowladda la wareegtay. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.